Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal oo idiga imanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Qodobada ugu waaweyn warkayga idigu haynana waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Sahar Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, ayaa deeq dhar ah gaadhsiisay caruurta agoonta ah ee ay dhaleen askartii ku geeriyootay dagaalada, deeqdaasi oo ka timiday ururka Qabyaaladiida. Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu booqday dhismayaasha xarumaha maamulka Puntland ee Gaalkacyo, isagoona kala diray golaha deegaanka ee magaaladaasi. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka Jabuutina waxa uu ka qayb galay munaasabad waxyaabihii ay ku ciidi lahaayeen loogu qaybinayay caruur agoon ah oo ay tiradoodu gaadhayso ilaa 90 caruur agoon ah, si ay uga qayb qaataan maalinta Ciidulfidrida. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israel ayaa waxa uu booqasho ku tegey dalkaasi Uganda, kaasi oo ka mid ah socdaallo uu ku marayo qaar ka mid ah dalalka Afrika. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Qodobadaas iyo kuwo kaloo fidsanba ku soo dhowaada. Wasiiru dowlaha tamarta iyo khayraadka biyaha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Sahra Cabdilqaadir Cabdiraxmaan, ayaa waxa ay deeq gaadhsiisay caruurta agoonta ah ay dhaleen askartii ku geeriyooday dagaalada, deeqdaasi oo ay soo gaadhsiiyeen ururka Qabyaaladiid. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo hayay wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okay oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Caruurta agoonta oo ay dhaleen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo dagaalada dalka ku geeriyooday ayaa waxaa loo qeybiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen ciidani. Dharkaasi waxaa ugu deeqay caruurta agoonta oo ay dhaleen askarta Soomaaliyeed ee geeriyootay ururka magaciisa la yidhaahday Qabyaaladiid, waxaana ay soo wakiisheen wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Marwe Zahra Cabdiqaadir Cabdiraxmaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya, Marwe Zahra Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, ayaa ka warbixisay deeqdaasi dharka ah ee ka timid ururka Qabyaaladiid, islamarkaana la gaarsiiyey caruurta agoonta ah oo ay dhaleen askarta xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku geeriyootay dagaalada.
Marka ugu horeysa waxaan doonayaa inaan u hambaliyeeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto adduunka qaaradihiisa marka ciidil fitrida. Marka labaad waxaan rabaa inaan halkan ka soo jeediyo ama aan ka hadlo barnaamijkan maanta aan isugu nimi ee ah barnaamijka ciidsii caruurta agoonta ah. Waad la socotaan walaalayaal, waxaan nahay dad muslin ah, Ilaahayna wuuna fara in aan wax sadaqaysano. Waxaan farayaa qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah ee Ilaahay wax siiyey oo xoolo leh inuu xoolihiisa wax ka sadaqaysto. Waxay tiradeeda gaaraysaa 160. Waxaa yimi hooyooyinkii, sidaad la socotaan, hooyooyinkii oo sitay caruurihii yaryaraa oo 2 jirka ahaa, 3 jirka ahaa, maxay ahayd, 4 jirka ahaa. Marka iyaga oo u raadsanaya caruurtooda in loo sii dhar ciideed. Marka insha Allah dharka ciidda waan bixinaynaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu booqday dhismayaasha xarumaha maamulka Puntland ee Gaalkacyo, isagoona kala diray golihii deegaanka ee magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Nadaara.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta kormeeray xarumo dowladda ay ka dhistay magaalada Gaalkacyo iyo kuwo dhismahooda uu weli socdo. Goobaha uu madaxweynuhu kormeeray ayaa waxaa ka mid ah suuqyo ganacsi oo laga dhisay xero Dayax, dhismaha rugta bartamaha booliiska dowladda hoose ee Gaalkacyo. Madaxweyne ayaa sidoo kaleeto kormeeray dhismaha madaxtooyada gobolka Mudug, bangiga iyo xarumo kale oo dhismahooda uu meel wanaagsan marayo. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kormeerka kadib soo saaray dikraatooyin, isagoo isbeddel ku sameeyey maamulka gobolka, taliska qeybta booliiska ee gobolka iyo maamulka degmada.
Afhayeenka madaxtooyada Puntland Cabdulaahi Qur'aan Jecel ayaa warbaahinta u akhriyay digreetooyinka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha.
Xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 84 Juulaay 4-teedii 2016-ka oo ku saabsan magacaabid gudoomiye ku-xigeenada gobolka. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu tixgeliyey aqoonta iyo kartidooda iyo way aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddiga qiimaynta iyo dib eegista maamulka gobolka Mudug, wuxuu xeeriyey: waxaa Maxamuud Jaamac Xirsi loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale loo magacaabay Maxamed Ciise Warsame gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug. Xeerkaani wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay. Sidoo kale xeer madaxweyne lambarkiisu yahay 81 Juulaay 4-teedii 2016-ka kuna saabsan kala diridda golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo magacaabidda gudoomiye ku-meel gaar ah. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay baahida loo qabo isbedel lagu sameeyo maamulka degmada Gaalkacyo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddiga dib u eegista iyo qiimaynta maamulka gobolka Mudug, wuxuu xeeriyey: waxaa la kala diray golaha deegaanka degmada Gaalkacyo laga bilaabo taariikhda kor ku xusan. Waxaa Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey loo magacaabay gudoomiyaha kumeelgaarka ee degmada Gaalkacyo. Waxaa guddiga dib u eegista iyo qiimaynta maamulka gobolka Mudug la farayaa inay ku soo diyaariyaan, ku soo dhisaan muddo dhan 7 casho gudahood oo laga bilaabo taariikhda kor ku xusan golihii deegaanka degmada Gaalkacyo. Xeerkan wuxuu dhaqangelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay. Waxaana dib ka soo gudbin doonaa guddiga soo dhisi doona golaha deegaanka. Xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay 84 Juulaay 4-teedii 2016-ka oo ku saabsan magacaabidda taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug iyo ku-xigeenadiisa. Madaxweynaha dowladda Puntland markuu arkay dastuurka Puntland, markuu arkay aqoonta iyo kartidooda iyo waay aragnimadooda shaqo, markuu tixgeliyey tala soo jeedinta guddiga qiimaynta iyo dib u eegista amniga gobolka Mudug, wuxuu xeeriyey: waxaa gaashaanle dhexe Cabdiwaaxid Cabdulle Warsame loo magacaabay taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug. Waxaa sidoo kale loo magacaabay gaashaanle dhexe, gaashaanle sare Gaashaanle Cabdulqaadir Axmed Cumar loo magacaabay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug. Xeerkani wuxuu dhaqangeliyaa markuu madaxweynuhu saxiixo, uuna saxiixay.
Isbeddelkan ayaa imaanaya xilli amniga magaalada Gaalkacyo uu sii xumaanayay, cabashada dadweynaha gobolka iyo kuwa degmadana aad u sii badanaysay. Said Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Universal TV.
Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee dowladda Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad loogu qeybinayey waxyaabihii ay ku ciidi lahaayeen carruur agoon ah oo tiradoodu dhan tahay ilaa 90 carruur ah, si ay uga qayb qaataan farxadda maalinta Ciidulfitrida. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Jabuuti nooga soo diray wariyahayaga Axmed Cabdikariin Maxamed.
Kulankan afturka ah oo ka dhacay xaafadda Deturwa oo ka mid a xaafadweynta Belbela ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Barre, waalidiin iyo marti sharaf. Waxaana kulankani soo qabanqaabiyey xisbiga RBB qaybtiisa xaafadaasi Deturwa. Waxaana kulankani lagu bixinayay waxyaabihii ay ku ciidi lahaayeen ilaa 90 caruur agoon ah oo ku nool caasimadda Jabuuti. Wasiirka arrimaha islaamka iyo dhaqanka ee waddanka Jabuuti Muumin Xasan Barre, oo wasaaradiisu ay hormuud ka tahay barnaamijka lagu taageerayo ama lagu gacan qabanayo dadka taagta daran ee waddanka Jabuuti, oo kulankaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Mahadiyo inaan isku nimaadna maanta halkan. Marka hadalka badin maayo, waa laiga horreeyey waana la dhameeyey. Waxaan odhan doonaa insha Allahu tacala waqti badan baa inoo hadhan, in badan baa kulmi doonaa, waan isku iman doonaa. Kolley innagoo isku jiidahayn hadduu Ilaahay iska qadar inaan isku nimaadno, waan wala joogi doonaa, waa wala joogi doonaa. Wanaag iyo mataqaanaa dhibaato iyo farxad iyo inta waan isgarab joogi doonaa insha Allahu tacaala. Dalka waan wala dhisaynaa, dharka ciidda insha Allah waa la bixin doonaa. Intaan dharka ciidda soo gaadhan waxaan leenahay dalka waan wala dhisi doonaa. Siyaasadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, say gabadhu sheegtay, oo meel kasta oon joogo anu calan baan hoos joogay, meel dheer baan ka imiday. Dalku wuxuu yahay 5 sano ayaan ka maqnaa, waan dareemi karaa walaalayaal. Qof reer Jabuuti markaan arkaan ku farxi jirnay, maanta Ilaahay una dhex keenay. Ballan baan qaadaynaa, waan shaqayn doonaa. Rag badan oo reer Belbelaan isku hello wasiiraa, darif ilaa darif waan wala joogaynaa insha Allahu tacaala. Ciid mubaarak, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hawshan lagu gacan qabanayo caruurta agoonta ah iyo dadka taagta daran ee waddanka Jabuuti ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba dowladda waddanka Jabuuti. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Kulan ay ka qayb galeen bulshada qeybaheeda kala duwan, saraakiil ciidan oo looga hadlayey ammaanka deegaanka maamulka gobolada dhexe ayaa maanta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Kulankani looga hadlayay amniga ee ay kasoo qayb galeen madaxda ugu sarreyda maamulka gobolada dhexe, saraakiisha horkacaysa ciidamada kala duwan ee maamulka gobolada dhexe ayaa maanta ka qabsamay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka gobolada dhexe. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada qeybaheeda kala duwan, ciidamada kala duwan ee maamulka gobolada dhexe, waxaana diiradda lagu saarayay arrimaha la xiriira dhanka ammaanka. Saraakiisha ciidamada militariga, booliiska iyo nabad sugidda ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay kulanka lagu gorofeynayay arrimaha la xiriira dhanka ammaanka, kuna muujiyey dareenkooda ku aadan waxqabadka looga baahan yahay.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadka xiga in aan meeshan hadda aan ku xafladaynayno meelo ka ballaaran inaan ku xafladay doonno oo aan maamul ahaan iyo amni ahaanba aan gaarsiin doonno haddii Alla yidhaahdo. Marka la yidhaahdo dowlad goboleedka gobollada dhexe, waxaad ogtihiin waxa uu ka kooban yahay saddex gobol, waa Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan. Waxaan rajaynaynaa inta hadda gacanta ka maqan sanadkan sanadkiisa kale in ay gacanta soo geli doonaan haddii Alla yidhaahdo, oo ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe ay ku xafladay doonaan meelo badan. Waxaan rajaynaynaa in ay xafladdaanu sii socon doonto haddii Alla yidhaahdo.
Waxay u badan tahay maamul goboleedkan caasimadda gobolka Dhuusamareeb inay ka dhacdo doorashadii ama xulistii xubnaha baarlamaanka iyo golaha sare oo la yidhaahdo senatka inuu Dhuusamareeb ka dhici doonaa la filayaa. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sugno amniga ciddii kasta oo delegation ama wafdiya oo timaada, odayaal, wufuud, ciddii kasta oo u tartamaysa inay xil qabato. Waxaan ballan qaadaynaa amnigooda inaan sugno.
Waxaan ka digaynaa oon mar saddexaad iyo mar labaadba ka digaynaa hubka sharci darrada. Hubka sharci darrada qofkii aan ku qabanno asaga iyo hubkiisaba, waxaan u malaynayaa inaan si degdega isagana lagu heli doonin, hubkaasna nalama weydii doono. Midda saddexaad, dadka ammaankooda aan u taaganahay oon har iyo hamiin aan u soo jeednaa, waxaan ka doonaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku wargelinaynaa in aanan u dul qaadan doonin cid kasta ee isku dayda inay qalqalgeliso maamul goboleedka gobollada dhexe iyo ammaankiisa.
Kulanka maanta ay kasoo qayb galeen madaxda maamulka iyo taliyayaasha ciidamada ayaa imaanaya xilli dhowaan la qalabeeyey ciidamada maamulka gobolada dhexe, kuwa oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa arrimaha la xiriira dhanka ammaanka oo ay ciidamadu ka sameynayeen deegaanada maamulka gobolada dhexe. Maxamed Cabdiweli Taaxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka maamulkaasi, wuxuu sidoo kalena sheegay in cafis loo fidiyey ilaa 33 maxaabiisa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo maanta shir jaraa'id ku qabta magaalada Cadaado ayaa waxa uu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin sanad guurada koowaad ee Galmudug oo ku beegan 4ta Julaay, waxqabadka maamulka muddada sanadka iyo maxaabiis cafis loo fidiyey. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in dib loo dhigay munaasabadda xuska sanad guurada koowaad ee Galmudug Ramadaanka awgiis, wuxuuna ka hadlay waxyaabaha u qabsoomay maamulka Galmudug sanadkii lasoo dhaafay.
Sida aan la soconno, annaga Galmudug ahaan waxaa nooga qabsoomay waxyaabahaas waxyaabo badan. Security oo kale, waxaa la socotaan inaan kontarooladii yaalla jidad ka qaadnay. Waxaa la socotaan ciidamo integration inaan sameynay, qaar SNA aan ka dhignay, qaar waxaan ka dhignay muxuu ahaa ciidamo daraawiishan sameynay. Waxaan sameynay ciidamo boolis oo Galmudug ay leedahay oo isku dhafa. Waxaasoo dhan waxaa la dhihi karaa waxyaabihii lagu guuleystay waa amniga. Wax badana laga qabtay, meelo badan oo dagaalo ka dhaceen maaragtay waa la joojiyey. Dagaaladii badnaa oo ehliga oo dhici jiray ama aanooyinka qabiilka waa yaraadeen. Dad badan oo gacan ku dhiiglayaal oo dhibabkaa geystay gacantaan kusoo dhignay, waana soo qabanay. Arrimahaas oo dhan waa arrimaha amniga maaragtay wax looga qabtay. Xagga kobcinta dhaqaalaha, midda ugu weyn oo ka gaarna waxay ahayd dhisidii maaragtay muxuu ahaa heshiiskii aan la galnay tekada Hobyo, oo maaragtay runtii wax aad iyo aad u weyn ah oo aad iyo aad loogu faano, kaas oo runtii la dhihi karo waa guul weyn. Heshiis ku saabsan kheyraadka dhulka, badda iyo maaragtay oon la galnay dowladda federaalka, hay'ado caalamiyana aan la gelayno. Tekadii Hobyo ayada maaragtay furmaysa oo maaragtay hadda markii badfuranka la gaaray insha Allah dhismaheeda uu bilaabanayo. Jidad aan bilownay oo dhagax dhignay oo dhismahooda ayagana maaragtay uu socdo haddeer. Maamulooyinka degmooyinka wax badan aan ka qabanay. Waxaan dhisnay ilaa iyo maaragtay magaalooyin badan. Hobyaan maamul u dhisnay kumeel gaara, Gaalkacyo waxaan u dhisnay, Caabudwaaq waxaan u dhisnay, Balanballe, Gaalkacyan waxaan u dhisnay maamul consola.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa sheegay in cafis loo fidiyey 33 maxaabiis ah, kuwaasoo ku kala jiray xabsiyada magaalooyinka Cadaado iyo Gaalkacyo.
Waxaan kaloo aydan rabay inaan ka hadlo, maadaama bil Ramadaan ay tahay oo maalin ciid tahay oo ciidda ay soo dhowdahay, in aan dad badan oo maxaabiista oo ka mid a maxaabiista Galmudug ku xiran kuna kala xiran degmooyinka kala duwan ee Galmudug in maaragtay aan sii dayno ilaa ugu yaraan 30 maxbuus oo noqday kuwo maaragtay dembiyadooda ay yihiin falal yaryar. Kuwaas aan sii dayno, aan ahayn gacan ku-dhiiglayaal iyo wax lamida, ayagana maaragtay inaan sii dayno ayaan go'aansanay hadduu Ilaa yidhahdo.
4-tii bishii Julaay sanadkii 2015-ka maanta oo kaleeto ayaa la doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyadoona maamulka uu sheegay in dib loo dhigay sanad guurada koowaad ee maamulka Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaad.
Iyadoo ay gabagaba tahay bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa deeq raashina waxaa la gaadhsiiyey qaar ka mid a dadka danyarta ah ee ku nool degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Baasha Deeq.
Dad danyaro isugu jiro curyaamo, indhoole oo aan awoodin inay afuraan ayaa maanta raashin lagu qeybiyey degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Deeqda raashinka ayaa ka timid dowladda Cumaan oo ugu horreeya madaxweynaha dalkaasi iyo sidoo kale shacabka. Gudoomiyaha degmada Nuur Sheekh Maxamed ayaa u mahadceliyey dowladda Cumaan oo ugu horreeya madaxweynaha dalka. Qaar ka mid ah dadkii danyarta ee ka faa'iidaystay raashinkan ayaa u mahadceliyey sidoo kale madaxweynaha dalkaasi iyo shacabka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maantay waxaa farxadan oo ah inaan taagannahay barxad bannaan oo aan isugu keennay dadka masaakiinta ee tabaalaysan oo aanu ku siinayno raashin. Maanta waa taariikhdu waa 3-dii bishii toddobaad 12 2016-ka. Waxaan qaabinaynaa raashin mucaawino ah oo ayna soo gaarsiisay uguna deeqday dowladda Saldanada Camaan dadka tabarta daran oo aan afurka karin inay ku afuraan kuna baahibeelaan inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadkaas oo kale ah curyaamiinta, indhoolayaasha, dadka waayeelka ah, intaan waxba haysanin. Raashinkan waxa uu ka kooban yahay bariis, bur, sokor, saliid, baasto iyo timir. Waxaan u mahad celinaynaa oo si aad iyo aad oo qiimaysan aan ugu mahad celinaynaa dowladda Saldanada Cumaan iyo safiirka u fadhiya Soomaaliya, Cabdirasaaq Faarax Cali, Cabdirasaaq Faarax Taano.
Dowladda Cumaan, Saldanada Cumaan ee maanta ugu deeqday bulshaweynta degmada Garbaharey raashinkan, muxuu ahaay, siduu gudoomiyaha u sheegay, waxaa weeye waa dadkii tabaalaysnaa, sida muxuu ahaaye curyaamiintii, waayeelkii iyo dadkii muxuu ahaaye aad u tabarta yaraa. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa dowladda Saldanada Cumaan, muxuu ahaay, annagoo ah maamulka degmada iyo bulshaweynta guud ee degmada Garbaharey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haaf bariis iyo haaf sonkor waxali bur iyo timir iyo baasto iyo saliidi yaan hel. Way ku mahadsan yihiin walaalahanaga, dadka sokeeyaha, walaalahanaga oo islaamka ay ku mahadsan yihiin. Marka Ilaahay ha ka abaal siiya.
Timir, sonkor, saliid, bariis, bur, baasta miya? Waxaa kartoonka maxaa ku jira? Baasta. Waana u mahad celinayaa dowladda Cumaan.
Baashi Deeq Macalin, Universal TV, xarunta gobolka Gedo, Garbaharey.
Shirkadda Alnuur Furniture ayaa waxa ay abaalmarino kala duwan guddoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan oo muddo bila uu tartan u socday. Shirkadda Alnuur Furniture ayaa waxay abaalmarino kala duwan guddoonsiisay qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo weliba macaamiisheeda, kuwaasi oo ku guulaystay tartan socday muddo bil ah, kaasi oo ay ugu magac dartay shirkaddu Xiisaha Xagaaga iyo weliba Xaragada Hoyga. Tartankani ayaa ahaa mid lagu tartamayey dhinaca dookha midabada alaabta ay dadku jecel yihiin. Ugu horreyn, Cabdiqani Axmed oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Alnuur Furniture ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey tartankan iyo ujeedadiisa.
Shirkadda Alnuur Furniturena waxay u mahadnaqaysaa macaamiisheeda kala duwan tartan midabeedka ay ka qayb qaateen, annaguna aan ugu magac darnay Xiisaha Xagaaga iyo Xaragada Hoyga, oo muddo socday, bishii Julaay 17-keedii bilaabmay, 29-kii Julayna xidhmay.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa macaamiisha daafaha dunida ku kala sugan iyo kuwa dalka joogaba sida quruxda badnayd ee wanaagsaneed ee ay uga qayb qaateen tartan midabeedka ay shirkadda Alnuur Furniture soo agaasimtay. Tartan midabeedkan oo aan ahayn mid oo ah mid aanu imika sanadla aanu imika bilownay, isagoo aan noqon doonin mid aanu imika mar labaad ama mar saddexaad aanu kusoo celin doono, mid dhammaanayana aan ahayn oo uu socon doono insha Allahu tacaala. Macaamiishayada waxaanu midabkan aanu midabadan aanu researchka ka dhex samaynay waxa weeyaan inaanu ogaano qof walba dooqiisa ku munaasibkaayo isagu jecel yahay, ama guud ahaan bulshada populationka Hargeysa ku nool ama daafaha dunida ku nool kalarkay favoritekooga iyana ay jecel yihiin.
Sidoo kalena qaar ka mid ah ku guulaystayaasha tartankaasi ayaa iyagu halkaasi dareenkooda ka muujiyey.
Kolleyba saad ogtihiin laydin sheegay tartan midabeedka, anigu waxaan ku tartamayaa midabka cadaanka. Saasooy tahay in badanoo shaaciyana way jirtaa midabka cadaanka. Waxaan ku doortay micnaha aniga turjumaadayda midabka cadaanku inuu farxadda iyo jacaylka iyo wax walba ka qayb qaata, anigana dookhayga weeyaan.
Waa anigoo ku tartamaya midabka black and white, kaasoo aan ku doortay waa kalar aada u soo baxa marka laysku dhex daro, waa kalar aada soo jiidasho badan, kaasoo ah aniga dookhayga. Inta taageersanaya anigaba waxaan u rajeynayaa guul.
Tartankani ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey noociisa oo kale ah oo laga qabto gudaha magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga Universal, Hargeysa. Xasan Xaaji Maxamed oo ah nin beeraley ah ayaa 40 caruur agoon ah oo ku nool degmada Balcad waxa uu gaadhsiiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey oo mar kale inooga soo diray magaalada Muqdisho warkaasi.
40 caruur agoon ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo ku nool degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa loo qeybiyey deeq dhar ah oo loogu talagalay in ay caruurtaasi ku ciidaan. Deeqdaasi dharka ah waxaa caruurtaasi ugu deeqay Xasan Xaaji Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool magaaladaasi Balcad, kana mid ah beeraleyda yaryar ee halkaasi. Caruurta agoonta oo aad ugu faraxday dharkaasi ciidda ah uu Xasan u qeybiyey ayaa mid mid waxa ay goobta ugu qaateen dharkaasi, waxaana ehelada caruurtaasi agoonta ah ay ka mahadceliyeen deeqda dharka ah oo ugu soo gaarsiiyey Xasan Xaaji Maxamed oo isxilqaamay isaga oo aanan cidna kaashanaynin deeqdaasi dharka ah caruurta agoonta ah ugu deeqay.
Aad aad u mahadsan yahay, waana uga mahad celinaya iyo raggii dhan oo arrintan soo abaabulay oo dhan, ajir Allah ka siiyo. Marka rajadeen aad iyo aad ay u fiican tahay ciidaan, ciidihii hore ciidaana fiican.
Xasan Xaaji Maxamed oo ah muwaadinka deeqdaasi dharka ah ugu deeqay 40-ka caruurta agoonta ah ee ku nool Balcad ayaa ka warbixiyey.
Wallaahi adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin. Isaraa dhisto cunugaagu baabuur cad ku gato, cunugaagu ka farxiso, kan cunugaa aabbihiisa nool yahay wixii la sii kan inuu sii jeclaato. Markay adduun iyo aakhira labadaba isku mid. Daaro fooqa haddaad dhista xataa waxaa berri meelay ku dambayn doonaan Allah. Maanta waxaad cuntaa ku leedahay. Waxaan ugu baaqaa cid alle ciddii muxsin walaal ah wax heli karto inay maxkamada agoontaas deegaanka ah aan isla wada kafaalo qaadno, aan isku wada talagalno.
Sheekh Cabdiqaadir Maxamed Muude oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa ahmiyadda in caruurta agoonta ah laga farxiyo ka hadlay.
Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis saxiixa ku yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Asigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam fartiisa maarkaysaa dhexe iyo farta murdisada ah inuu maarkaysaa taagay ayuu wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna." Aniga iyo ninka agoonka kafaala qaada jannada intaas ayaan isugu jirnaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Xasan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaalmariyo deeqdii uu bixiyey, agoontii uu ka farxiyey. Maanta waxay ahaayeen ilmihii maarkaysaa aabbahood noolaa oo aan weli dharkii loo gedin ayaa maarkaysaa ilmaha agoonta ah ayuu Xasan maarkaysaa u gaday. Intaasna waxay ahayd inta karaankiisa ah iyo daaqadiisa inta ay tahay ayuu Xasan bixiyey.
Xasan Xaaji Maxamed ayaa horey ceelbiyo dadka iyo dunyada ay biyaha ka cabaan ka qoday tuulada Kulunti, taasi oo dadka iyo deegaanka uu ku wareejiyey. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Hay-adda samafalka ee Jimciyaturaxma Alkhayriya oo fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay Dharkii ciidda u qaybisay carruurta agoonta ah ee ku nool gobolkaasi Togdheer, magaalo madaxiisa Burco. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
Hay-adda samafalka ee Jamciyatu Raxma Alkhayriya ayaa dharka ciidda u qaybisay carruurta agoonta ee ku jirta xarunta agoomaha ee Urtaagana magaalada Burco, taasoo ay ugu tala gashay inay dhallaankaasi la farxaan carruuraha kale. Madaxa xaruntan agoomaha, Marwo Foosiye Cabdilaahi Jannaale, ayaa ka mahad celisay deeqda la gaadhsiiyey, sidoo kalena u mahadnaqday ganacsatada gobolka Togdheer oo si weyn uga qayb qaatay kaalmaynta carruurtaasi. Sidoo kale waxaa ka hadlay goobta xubno ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha hay-adda kaalmaysay carruurtaasi ee Jamciyatu Raxma Alkhayriya, Sheekh Maxamed Ibraahim, Nuuraddiin Maxamed Yuunis, iyo isuduwaha agoomaha iyo baahiyaha gaarka ee Somaliland, Khadra Cumar Xasan. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigoo ku hadlaya magaca xarunta agoomaha Urtahaagan ee magaalada Burco, waxaan aad iyo aad maanta ugu faraxsanahay oo aan ku soo dhoweynayaa oo aan ugu mahadnaqayaa Alraxma Khayriya. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada xerada agoomaha Rajooyin, danyar intuba way isugu jirtaa. Xaruntan waxaa la aasaasay 2013-kii bishii lixaad, waxaana ku xaraysan caruur 50 ah. Caruurta hadda Ilaahay ka sokow gacanta ku haya nin islaama oo Norwejiya oo layidhaaho Doctor Cali oo reer Norway ah. Aad masaajid yar naga caawisaan, laysu soo wada ururiya, laysu soo xalqaamo, sidaa caruurtaasi ugu tukan lahayd oo ay diinta ugu xafidi lahayd.
TV-ga Universal waxaan leeyahay jaakumullah, inagoo wada shaqayn leh, annagoo ah Jimciyadda Raxmal Khayriya ah, inaanu ka qayb qaadan doono insha Allah billahi kariim, oo ina maanta qorta inay noqonayn inaanu ciidsiino carruurtan halkan joogta, inaanu ciidsiino annagoo soo ciidsiinay kuwii baahiyaha gaarka ahaa, annagoo soo ciidsiinay kuwii agoomaha ahaa, annagoo soo ciidsiinay kuwana ku darana insha Allah billahi kariim. Ciyaara waanu la ciidaynaa, waanu garab taagannahay. Waxaan baaq u dirayaa hadday noqoto dowladda, hadday noqoto shicibka, hadday noqoto tijaarta, hadday noqoto qof wal oo muxsinaba, waxaan leeyahay ka soo qayb qaataan xarumaha agoomaha. Waxaan leeyahay qof wal oo ajar doonaya halkan ha yimaado.
Ilaahay baa mahadle, Allah raxmaankaabaa mahadoo dhammi u sugnaatay. Wuxuun baan anigu rabaa inaan farxadda la qaybsado carruurtan yaryare halkan maanta ku xaraysan. Aynu sii dhigaynay oo keliya aynu ugu tegayno. Nin walowba waxaan leeyahay qabrigaaga madow ilays yar kusii xidho.
Dharka ciidda iyo sharaabka loo qaybinayay carruurtii loogu talagalay. Xaruntan oo lagu xanaaneeyo carruur isugu jirta agoommo iyo danyar ayaa ah mid u baahan kaalmo dhaqaale, taasoo ay ka sugayaan walaalahooda muxsiniinta. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal.
Iyadoo ay soo dhowdahay mafooda nagu soo hayso maalmaha ciidda fidrida ama soonfureed, ayaa waxaa dadka qaba xanuunka dhimirka ee ku jira xarunta lagu xanaaneeyo ee Doctor Xabeebe waxaa loo qeybiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen dadkaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Iyadoo maalmo qor ay naga xigaan maalmaha ciidda soonfureed ayaa dadka dhimirkala ee ku jira isbitaalka Doctor Xabeeb la gaarsiiyey dadkaasi dhimirkala deeq dhar ah oo ay iska soo ururiyeen dhallinyaro ka xoogsato dalka Sacuudiga. Abshir Xasan Taynax oo wakiil ka ah dhallinyarada ugu deeqday dharkaasi dadka dhimirkala ayaa goobta ka hadlay.
Alxamdulilah, maaragtay waxaan ku guulaysanay oo Ilaahay noogu kaalmeeyey in 120 ka mida maarata walaalaheenna maarata dhibirka loogu jiro oo ragga ah. Gabdhaha waxa waaye shirkadda Hormuud maarata kaalmaysay oo ku mahadsan. Marka waxaan helna fursadda aan kaalmaynayna maarata ragga 120 maarata libis oo macwis iyo shaati oo aan ugu talagalnay walaalaheen inay dareemaan xoogaa yar farxadda ciidda. Inkastoo maaragtay dad macduura yihiin, haddana la dareensiiyo in dad ka fikiraya ay jiraan oo maaragtay dhibkooda iyo xanuunkooda la qaybsana inay jiraan. Marka waxaan isku daynay inaan xoogaa yar muujino inaan la qaybsano xanuunka maaragta haayo oo aan ka yarayno. Marka alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo maaragta hawshaan.
Sidoo kale Doctor Xabeeb ayaa dhankiisa ka mahad celiyey deeqdan, waxa uuna ka codsaday dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada iyo kuwa xoolaha haysto inay garab istaagaan dadkani dhimirkala.
Iyadoo ciiddii ay naga xigto maalin, in walaalkayn annagoo ka fikirayno war bukaankan horta yaa u maqan, war bukaankan siday farxadda noola wadaagi doonaan. Runtii waxaa ku jira Waad arki doontaan qaar indhahaabaa ku jira, indhaha hala aadaane, ehel male, aabbo male, hooyo male. Waxaan leenahay khayr Allah idin siiyo. Waa ducaysateen, ducadan Allah idin aqbalo. Walaalayaalow, daawood ma haysano, daawo ma haysano ilaa lix iyo lix, waxaan u baahannahay 16 ay taban u baahannahay oo daawaha, si aan hawshii dhibka badnayd ee aan soo wadnay muddada 10-ka sano aan usii wadno horta.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Saraakiil ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa tababar loogu soo gebagabeeyey magaalada Roma ee dalkaasi Talyaaniga. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Roma inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Roberto.
Munaasabad lagu soo gabagabeynayo tababar muddo 2 bilood ah u socday saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Roma ee dalkan Talyaaniga. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galeen saraakiil ka socota booliiska Talyaaniga iyo Soomaaliyaba iyo madax ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga dalka Talyaaniga. Taliyaha ciidanka karabineerka ee dowladda Talyaaniga oo munaasabada ku sugnaa ayaa halkaasi ka jeediyey hadallo iskugu jira dardaarin iyo mahadcelin labada dhinacba.
Ricordo la prima sera quando arrivò il corso di Stato Maggiore che alcuni di loro che hanno frequentato il corso in questo istituto.
Sidoo kale, u qaybsamaha ciidanka militariga ee safaaradda Soomaaliya, Addetto Militare Generaale Sheekh Awees Macow, oo munaasabada ka hadlay ayaa dowladda Talyaaniga ugu mahad celiyey sida ay had iyo jeer u garab taagan yihiin ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Bashiir iyagoo oo ka yimid muxuu ahaa Ingiriiska, maadaama karabineer ay ahaayeen iyaga, qolyin karabineerka halkan ay la sheekaysteen. Sheekada waa 3 sano camal waxay bilaabay 3 sano kahor. Iyaga in loo mahad celiyaa sheekadaas iyagaa marka aad iyo aad iyo aad iyo aad ku dadaala.
Saraakiishan oo tiradooda gaaraysa 25 oo ka mid ah shan jenaraal, 12 gaashaanla sare iyo siddeed gaashaanla dhexe ayaa muddo 2 bilood ah tababar ugu socday magaalada Roma ee dalkan Talyaaniga, waxaana lagu wadaa in lasii wado tababara noocan oo kale ah, kaasi oo ka qayb qaadan doono taayeenta ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Talyaaniga ayaa waxaa ka dhexeeyey xiriir dheeraad oo soo jireen ahaa, kaasi oo muddooyinkan ugu dambeeyey aad usii xoogsanayay, iyadoona dowladda Talyaaniga ay safka hore kaga jirto dowladaha sida gaarka ah oo u caawinaa booliiska Soomaaliyeed. Maxmed Roberto, Universal TV, Roma.
Caruurta agoonta iyo weliba dadka barakacayaasha ee Gaalkacyo ayaa waxaa loo qeybiyey deeq raashin oo fidriya, taasi oo ay soo bixiyeen dadka Soomaaliyeed. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Xilli fooda ay nagu soo hayso munaasabadda Ciidulfidriga, islamarkaana shacabka Islaamka ay u diyaargaroobayaan ciidda, ayaa haddana munaasabadaasi awgeeda waxaa ururka Xanaano Foundation uu deeq raashiin fidraa uu qaybiyey carruurta agoonta ee ku nool magaalada Gaalkacyo iyo qoysaska danyarta. Goobta deeqda lagu qaybinaya agoonta iyo dadka danyarta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ururka Xanaano, waxaana shakhsi kasta la siiyey bariis, timir iyo sokor, iyadoona ay si weyn u soo dhoweeyeen deeqdaasi dadkii ka faa'iidaystay.
Walaalaheenana gacan qabtay oo noo soo diray fiilal cidrida ilmaha agoonta, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waan u mahad celinaynaa. Waxaana Ilaahay uga baryaynaa waxay noo soo dhiibeen wax ka badan meesha ka soo qaadeen Ilaahay inuu ugu bedelo, sidii lacagta macnaha raashinkii hore midka hadda giddi saddexda gacnood ayna siiyeen. Walaalahan waa uga mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa siday noo gacan qabteen oo ilmaha noola koriyeen oo noogu cidsiiyeen, ayakana minallaahi in looga gacan qabto wixii macnaha Ilaahay hortiisa wax khayr qaba Ilaahay inuu ka siiyo. Intay bahalka la yidhaahna tareen in ka badanna Ilaahay inuu taro, xag Ilaahay bahalka in laga taakuleeyo, siday noo taakuleeyeen in la taakuleeyo Ilaahay idankiisa, saasaan ka rajaynanaa.
Mid ka mid a carruurta agoonta ayaa u mahadceliyey ciddii soo dhiibtay raashinkani.
U hambalyanayaa walaalihii Ciidulfidriga noo soo dhiibay, meeshay nooga soo dhiibeen Ciidulfidriga. Ilaahay khayr ugu bedelo, Ilaahay khayr ugu bedelo, kuwii khayr Ilaahay ugu bedelo Allah ka dhigo, kuwii jannada ugu horgalo Allah ka dhigo, kuwii Ilaahay ugu horfarxa wejigooda Allah ka dhigo.
Raxmaan raxiim.
Walaalihii noo soo dhiibay fikrada, Ilaahay janfurdeysaha u waraabiyo, Ilaahay kuwii khayr badan siiya Allah ka dhigo.
Xabiibo Koofuro oo ku hadlaysay magaca ururka Xanaano ayaa ka warantay sida ay u qaybiyeen.
Sakaatulfitrigii sanadkan ahaa oo aan rabno inaan siino dadkan ah agoon iyo curyaamiin, dadka masaakiinta ah oo danyarta ah. Waxaana soo diray dadka kala jooga wadamadan. Waxaa soo diray Finland, Sweden, Ingiriiska, Norway, Denmark. Dhammaan intaas waxay soo direen fitradii sakaatulfitrigii sanadkan ahaa. Waxaa kale oo wuxuu soo diray agoonta walaalaha Galmudug ee Denmark raashin afur ah. Waxay kaloo usoo diray walaalaha iidsiiyey agoonta dharka iidda siiyey ayakuna. Waxaan leenahay dhammaantood meeshii ah ka soo qaadeen sidaa u jeclaydan Ilaahay inuu inkaga dhigo, Ilaahay ha inkaga dhigo. Waxaan leenahay dadka masaakiinta ee muslimiinta wixii tabartooda wax u heli karaa ha u soo adeegeen agoonta iyo dadka danyarta iyo curyaamada. Waa bilaahi towfiiq, Ilaahay towfiiqdana waafajiyo.
Libin Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Iyadoo ay soo dhowdahay doorashada xilka madaxtinimada dowladda Soomaaliya ayaa haddana waxa isa soo taraya xubnaha musharaxiinta iyagu ku dhawaaqaya inay u taagan yihiin xilka musharaxa xildhibaannimada dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba munaasabad ku saabsan oo mid ka mida musharaxiintaasi inuu u taagan yahay xildhibaan ka mid a dowladda federaalka Soomaaliya waxay ka dhacday magaalada Qardho. Faahfaahinta warkana waxay noo soo dirtay wariyahayaga Nimco Xasan Bakaal.
Xaflad si heer saraa loo soo agaasimay, islamarkaana uu musharax Liibaan Siciid Nuur oo ah aqoon-yahan in badan kasoo shaqeeyey dalka gudihiisa, waxbarashadiisana kusoo qaatay dalka Ingiriiska, ayuu magaalada Qardho ku qabtay casho sharaf uu ku shaacinayo inuu yahay musharax u taagan xubinta xildhibaannimo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Casho sharaftan ayaa ka dhacday hoolka shirarka ee Hotel Gufure, waxaana kasoo qayb galay odayaal, aqoon-yahan, waxgarad iyo marti sharaf kale. Liibaan Siciid Nuur, musharaxa u taagan xubinta xildhibaannimada federaalka Soomaaliya, ayaa ugu horeynba khudbad dhinacyo badan taabanaysa kasoo jeediyey madasha.
Caqabadaas iyo intaas u dhaxaysa waxbaad ka qaban kartaa ayaa yadadiilo igu soo gashay, bal inaan imaado oo aan beesha u bandhigo inaan ayaga matala waxna u qaban kara, waxqabad muuqda ka soo bixi kara xubintaasiti haddii lay egmado. Haddaba beelweynta degan degmooyinkaasaan kor ku soo xusay, waxaan si sharaf loogu codsanayaa siday ayagaba iiga codsadeen inaan u imaado, in ayagana igu taageeraan oo igu garab galaan inaan hawshaasiti uga soo baxo. Haddii musharaxiin badan baa joogta aan ku guulaysto, waxa weeye xubintaas oo aad ii igmataan oo ila jeclaataan, waxaan ballan qaadayaa waxqabad muuqda inaad aragtaan insha Allah.
Qaar ka mid a cuqaashii waxgaradka kasoo qayb gala casho sharafta ayaa goobta iyana hadalla kasoo jeediyey.
Musharaxa xafladda dhigay oo ujeedadiisu tahay inuu helo xubintii baarlamaanka Muuse Saleebaan, haddii calaf ugu daro isagana waa soo dhaweynayna.
Iyadoo ay jiraan musharaxiin badan, kuwa jooga iyo kuwa maqanbaba ay jiraaniin, haddana insha Allahu tacaalaa caawa xubnahaas u tartamaya jagadaas dowladda dhexe waxayna kala joogaa Liibaan Siciid Nuur.
Rabnaa dadka kaleeto oo sida Liibaan oo kaleeto islena waa firfircoon yahay, ummaddu mateli karaa, dadku mateli karaa, waa nin dadkii u dhashay, aqoon-yahana wax badan ka bedeli karaa, ummad la xisaabtami karaa. Ninkaas kaleeto rabnaa inuu helo oo nimanka isimada ay siiyaanin oo dad kaleeto aqoon-yahamada, ganacsatada, siyaasiyiintu kulliba ay ku taageeraanin.
Musharaxaasoo ah Liibaan Siciid Yuusuf waa soo dhowaynaynaa musharaxa. Hase aatee isagu waa musharaxii ugu horreeyadoo inoo yimaadaho meelo badanna soo marmara oo loobino badan sameeyey. Raxiim caawa xafladan qaadayo quruxda badan buu qabtay, waa ku soo dhowaynaynaa. Tolkiisuu isugu yeero xafladaan u qabtay, waa soo dhowaynaynaa musharaxnimadiisa. Waa nin muxuu ahaa una qalmahoo dhallinyaro ah.
Ka hadda waxaan anugu ra'yigeyga leeyahay, Liibaan waa soo dhaweynaynaa. Waa nin aan aqaan, waa nin saaxiibkay, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhallinyar ah, waa nin firfircoon, waa nin u qalma aana qabo haddii la siiyo xubintaana inuu wax badan ka qaban karo.
Liibaan Siciid Nuur ayaa ka soo jeeda gobolka Karkaar, gaar ahaan degmada Rako. Liibaan oo in ka badan 11 sano la soo shaqeeyay UN-ka qaybta horumarinta, wuxuuna noqonayaa mas-uulkii ugu horeeyay ee deegaankaasi isu soo taaga xubinta xildhibaannimada ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Nimco Xasan Bakaal, telefishinka caalamiga ah Universal, magaalada Qardho.
Masaajid ku yaalla magaaladaasi Melbourne ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey qur-aanka 30-ka juus ee bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoona abaalmarino la guddoonsiiyey dhallinyaradii iyo weliba culimadii tujinaysay. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
Waa habeenkii ugu dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan oo caawa masjidka Soomaalida ee North Melbourne lagu soo gebagabeeyey taraawiixdii juskii 30aad. Culimmadii iyo imaamyadii tujinayey salaadaha sunnaha ah ee taraawiixda iyo tahajudka ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino kala duwan.
Bishii Ramadaan baa gebagaba oo caawa inoo dhammaatay. Ka jamciyad ahaan waxaan aada ugu mahad celinaynaa culimada noo timi ee Maraykanka nooga timi, baaraka Allahu fiima, Sheekh Abufadal iyo Sheekh Cabdiraxmaan. Waxaana halkan juhdi badan iyo dadaal badan oo ka dhacay darteed bishii Ramadaan waa noo gabagabooday, Ilaahay fadligii. Waxaan halkan ka salaamayaa bulshada Soomaaliyeed.
Waxaa sanadkan dalka Maraykanka uga yimid masjidkan guddoomiyaha imaamyada Waqooyiga Ameerika, islamarkaana ah imaamka masjidka Abubakar ee Minnesota, Sheekh Cabdiraxmaan, iyo weliba Sheekh Abufadi oo Soomaalida Australia la soomeen sanadkan.
Marka u horeysa waxaan u mahadnaqahayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar iyo Sheekh Cabdulaahi Nuur, Sheekh Abufadli, oo labaduba safar dheer inoo soo galay. Ilaahay dartiis iyo inagoo qaadi waayeen bay inoogu yimaadeen. Sida inagu reero iyo caruuro iyo dana kale odhan lahaa, iyagu ay ka yimaadeen. Ilaahayna waxaan uga rajeynaynaa safarkaas safar faa'iidadiisa aakhare ee u baxsan Ilaahay uga dhigo.
Runtii joogidii aan joogay meeshaan aada iyo aadaan cibaado ahaan iyo nafsad ahaanba aad baan runtii ugu raaxaystay. Aad baan runtii dadka dhexjoogidooda iyo aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Ciidan waxaa la ciidaa reer Melbourne, waa Ilaahay fadligii subxaana wa tacaala.
Australia runtii fursad bay noo ahayd, waana ku faraxsannahay inaan jamciyadda AMSA kala soo qayb galno bishan Ramadaan. Runtii dacwadii ka socotay masaajidka runtii waxaanan ka faa'iidnay waxyaabo badan. Annagana waxaan rajaynaynaa inay jaaliyadda iyo naga faa'iideen.
Allaha barakeeyo. Waa imaamka ugu daada yaraa, waa 15 jir kitaabka Ilaah xiftay.
Waxaa ka qayb galay rag quraa waaweyna iyo dhalinyaro yaryaroo xufaadahoo gaar ahaan wadamadanna ku dhashay reer galbeedka, qur-aankana gadaal ka xafiday. Waa meelaha dhifka abuu masaajidkani ka mid yahay wadankan ku taalla ee jus lagu tukado, qur-aankiina caawa la khatimay oo ah habeenkii Ramadaanta ugu dambeysay.
Insha Allahu tacaala, anigu waxaan ku darsanayaa keliya Ilahi subxaana wa tacaala inuu naga aqbalo camalkayaga adduun iyo aakharana, subxaana wa tacaala uu camalkayaga uu ka dhigo mid maqbuul ah.
Waa masaajid aan la awalay, aad iyo aad aan ugu bogay. Inagu kolley runtii shaqsi baan ahay, maasha Allah. Jus baa lagu tukanahayay, qur-aankiina caawa waa lasoo gabagabeeyey.
Ramadaantan waxa ay Australia ku soo aaday iyadoo la soomayay in ka yar 10 saacadood, halka Waqooyiga Amerika iyo qaaradda Yurubna in ka badan 20 saac sanadkan ay u ahayd dadka muslimiinta halkaasi ku nool.
Australia soonka aan ku soomay runtii wuxuu kaga duwanaa soonkii aan ku soomi lahaa haddaan joogi lahaa Maraykanka, inuu ahaa maalin kooban, maalin gaaban oo 5ta la afurayo, 6dana la suxuranayo.
Gabdhahan da'da yar ee iga dambeeya aad arkaysaan waxay ka mid ahaayeen gabdhihii 30kii cisho ee intii Ramadaantu ay socotay caawinayeen dadka masaajidka soo dukada, gaar ahaan qaybta dumarka.
Aad baan ugu faraxsan inaan dadka caawino, alxamdulilah. Ilahay ajar iyo xasanaa dadka qabqaamiye Ramadaan iftaarka Ilahay ajar xasanaa Allah siiyo, gabdhahana Ilaahay subxaana watacaala ha xifdiyo.
Masaajidkan ayaa ah masjidka ugu weyn magaalada Melbourne oo Soomaali ay leedahay, waxaana kusoo dukaday sida la sheegay in ka badan 1000. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, masjidka North Melbourne, magaalada Melbourne.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya warkii TV-ga Universal ood kala socoteen xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono, dhammaantay waxaan idinkaga tagnaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.